Kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed ku metelaya tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciyaartooydan oo ay wehelinayaan macalimiin iyo agaasinka isboortiga Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socota waaxda dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu qaabilsan. Xulka Koonfur Galbeed ee dhinaca kubadda cagta ayaa ka mid noqonaya tartanka kubadda cagta oo hore loogu dhawaaqay in dabayaaqadka ama dhammaadka bishan Disembar oo ku beegan maalinta beri ah ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana ciyaarahani oo si weyn loo sugayo ku tartami doona kooxo kubadda cagta ah oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinuur oo ka socda waaxda dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciyaartooyda qeyb ay ka yihiin tartanka kubadda cagta ee furmi doona.
Waxaan maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed ay horkacayaan Wasiir Salmaan iyo agaasime Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya hotelka aad tegi doonta nabadna ku tagtiin. Waxaan leenahay dhammaantiin si nabada kusoo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Waraabow, ayaa ka hadlay soo dhaweynta.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhoweyno oo si nabada aan ku soo dhoweyno garoonka, ayagoo ka qayb geli doonaan tartanka maalmahan ka furmi doono caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan u rajaynaynaa reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay dadkaan soo garab istaagaan, guulna ay u rajeeyaan. Aadaa u mahadsan.
Wasiirka wasaaradda isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Salmaan Shuceeb, ayaa sheegay in uu rajeynayo in kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ay soo bandhigi doonto cayaar, islamarkaana guusha uu rajeynayo.
Waxaa saa ku soo dhaweynay xulkii iyo macallimiintii iyo guddigii dhammaan oo loogu sameeyey, maxaa la dhahayay, soo dhoweyn ballaaran. Waxaana ka soo qaybgalay xildhibaano, wasiiro federaal iyo state isugu jiro. Waxaan leenahay in allaal intii ka soo qayb gashay, maxaa la dhahay, soo dhoweyntan waa u mahadnaqaynaa, ayagana waqtigoodii iyo wax walba ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo ku kalsoon traininka iyo ciyaartooyda isku duubnida, sanadkan inay noqoto sanadkii Koonfur Galbeed koobka ay geelahayd, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed, hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha deegaanka Jasiira ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii u ballanqaaday kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed in martiqaad uu u sameynayo iyo abaalmarin, isagoo u rajeeyey inay ku guuleystaan tartanka oo ay koobku geeyaan magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa anoo Cabdulaahi Maxamuud Nuur ah, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, waxaa farxaddii ah inaan soo dhoweeyo xulka Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf ii ah marka soo dhoweyntooda. Waxaan u rajaynaa guul, insha Allah. Sidii madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay waaye, kor iyo hoos waa inaan koobkaas helnaa. Waxaana ballanqaadaa, insha Allah, inaan ku casuumi doono deegaanka Jasiira xulka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, meeshaasaa noo ballan eh. Koobka markaa soo qaadaanne waxaan rajaynayaa in, maxaa la lahaa, aan geyno. Marka hore aan ka bilaabno deegaanka Jasiira, kadibna suu u sheegay madaxweynaha aan geyno Koonfur Galbeed.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.